Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo aynu ku eegi doonno qodobo ay ka mid yihiin madaxweynaha wadanka Turkiga oo ka hadlay arrimo u badan xiriirka kala dhexeeya dalalka Khaliijka, Masar sida loo adkeyn karo, kuwa maqan sida loo soo celin karo, arrinta Azerbaijan, Gariiga iyo sidoo kale arrimo ku saabsan Faransiiska. Sidoo kale barnaamijkeena waxaynu ku eegi doonaa daawadayaal cod sira oo la sheegaya in laga duubay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Codkaasi waxaa lagu sheegay iyo waxa ay ka yiraahdeen xukuumadda Itoobiya. Mar kale soo dhawaada, aynu ku bilowno. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in dalkiisa uu rajeynayo inuu sare u qaado iskaashi uu la leeyahay Masar iyo dalalka Khaliijka, iyada oo lagu saleynayo hanaan guula. Erdogan ayaa carabka ku adkeeyey mar uu warbaahinta la hadlay inay jiraan fursado waaweyn oo iskaashi ah oo u dhexeeya dalkiisa iyo Masar oo ku saabsan dhul ballaaran laga soo bilaabo bariga Mediterranean-ka ilaa Liibiya. Isaga oo ka hadlayay xiriirka Qaahira waxa uu yidhi: "Aad baan u aqaanaa dadka reer Masar oo aan jeclahay iyaga. Dhinaca dhaqan ee xiriirkayagu aad ayuu u adag yahay, sidaasi daraaddeed waxaa naga go'an in aan wadadan dib u bilowno mar kale. Waxaan jeclaan lahayn inaan u isticmaalno fursadahan inaan iskaashi ka sameyno inta ugu badan, islamarkaana aan hagaajino xiriirkeena iyadoo lagu saleynayo hanaan guula. Sidoo kale arrin tan la mid ahna waxa ay khuseysaa dhammaan wadamada Khaliijka," ayuu yidhi madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Xiriirka ka dhexeeya Ankara iyo Qaahira ayaa xumaatan iyo markii ay ciidamada Masar xukunka ka tuureen madaxweynihii hore ee Maxamed Mursi sanadkii 2013-kii, taasi oo Turkiga uu cambaariyey afgembigii militari oo xukunka looga tuuray madaxweynihii ugu horreeyay ee rayid ah ee lasoo doorto wadanka Masar. Xiriirka u dhexeeya Turkiga iyo Sacuudiga ayaa sidoo kale xumaaday taageeradii Turkiga ee Qatar kadib go'doomintii ay kusoo rogeen dowladaha Khaliijka iyo Masar wadanka Qatar sanadkii 2017, waxaana xiriirkani sii xumeeyey dilkii wariyihii Sacuudiga Jamaal Khashoggi ee lagu dilay qunsuliyadda Sacuudiga ee magaalada Istanbul horaantii Oktoobar 2018. Dhinaca kalena Erdogan ayaa intii uu ku guda jiray shirkiisa jaraa'idda oo uu la qabtay ra-iisul wasaaraha Georgia waxa uu kaga hadlay arrimaha Georgia, isagoona sheegay in dalkiisa uu arko Georgia in ay tahay furana u tahay iskaashiga gobolka. Wuxuu muujiyey kalsoonida suurtagalnimada in si wadajir ah wax looga qabto qaab dhismeedka iskaashi dhammaystiran oo ka dhexeeya wadamada gobolka, isagoo carabka ku adkeeyey muhiimadda iskaashiga saddex geesoodka ah ee u dhexeeya Turkiga, Azerbaijan iyo Georgia. Wuxuuna muujiyey madaxweyne Erdogan taageerada Turkiga ee iskaashi kasta oo ka dhaca gobolka una dhexeeya Georgia, Azerbaijan iyo Armenia. Erdogan ayaa sheegay sidoo kale inuu damacsan yahay in uu kala hadlo xiriirka Turkiga iyo Mareykanka ee meesha adag maraya dhigiisa Mareykanka Joe Biden inta lagu guda jiro shirka la filayo in uu ka dhaco magaalada Brussels bartamaha bisha Juun, kaas oo ay yeelanayaan hogaanka wadamada NATO ku bahoobay. Wuxuuna madaxweynaha yiri: "Waxaan weydiin doonaa waxa keenay xiisadda ka dhex taagan xiriirka Turkiga iyo Mareykanka, weliba ilaa heerkan soo gaarsiiyey." Ugu dambeyn madaxweyne Erdogan ayaa shirkiisa jaraa'id kusoo hadal qaaday hadal dhowaan uu sheegay madaxweynaha wadanka Faransiiska Emmanuel Macron, kaasi oo ku saabsan in NATO xilligan ay ku jirto xaaladda dhimir maskaxeeda. Waxaana uu tilmaamay in NATO looga baahan yahay in madaxweynaha Faransiiska ay kula xisaabtamaan hadalkaasi oo uu sheegay inuu yahay mid gaf ku ah dalalka NATO, lana weydiiyo sababaha uu ku keenay. "Waan ogahay cidda uu Macron la macaamilo Libiya iyo Suuriya," ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaa daawadayaal weli la socotaan, Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaa. Meel walbo aad joogtaan waxaan idin leenahay waqti wanaagsan. Markana aynu eegno xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ka hadlay cod u muuqday in laga soo duubay Abiy Axmed oo sheegayay in geeri uu ka xigo in uu xilka wareejiyo. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in codkaasi uu been yahay. Codka waxaa daabacday shirkad fadhigeedu yahay Mareykanka oo la yiraahdo Kelo Media, taas oo sheegtay in ra-iisul wasaaraha laga soo duubay codka xilli uu ka qaybgalayay shir ay lahaayeen xubnaha xisbiga haya talada Itoobiya ee PP. Codka oo u muuqday in laga soo duubay Abiy Axmed ayaa u dhignaa sidan: "Waxaan idiin sheegayaa in wax shaki ah uusan ku jirin in aan ku guuleysanay doorashada. Ma jirto cid awood u yeelan karta in dowlad ay soo dhisto 10-ka sano ee soo socota. Geeri ayaana ka xignaa intii aan xilka wareejin lahaa." Waxaana codka laga maqlayay sawaxan iyo sacab.
Dowladda Itoobiya waxay sheegtay in codka uu yahay mid la isku keenkeenay iyadoo la adeegsanayo codad kala duwan. Xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in codkaasi uu yahay waxba kama jiraan. Codka loo maleynayo in laga soo duubay ra'iisul wasaaraha xilli uu ku sugnaa shirka xisbiga haya talada toddobaadkii lasoo dhaafay. Codkaas waa mid been ah oo la isku geegeeyey, waxaana laga soo qaatay codad kala duwan oo ka soo baxay ra'iisul wasaaraha. Isbeddelo badan ayaa lagu sameeyey si looga dhigo hal cod, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay xafiiska Abiy Axmed. Xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa ku baaqay in laga feejignaado wararka maran habaabinta ah ee ku saabsan ololaha noocan ah. Saraakiisha dowladda iyo taageerayaasha ra'iisul wasaaraha ayaa dhammaantood waxay sheegeen in codkaasi uu been yahay, islamarkaana waxay isku dayayeen in ay hor istaagaan in la baahiyo qeybo ka mid ah khudbadihii uu horay u jeediyey ra'iisul wasaaraha. Warbaahinta Kelo Media ayaanan weli ka hadlin arrintan. Doorashada Itoobiya ayaa marar kala duwan dib loo dhigay, waxaana la filayaa in la qabto 21-ka bisha Juun. Dib u dhac kusoo food leh doorashada Itoobiya ayaa sare u qaaday cabsi laga qabo inay sii huriso xiisadda siyaasadeed ee dalkaasi ka jirta. Kulan ay bartamihii bishan la qaateen saraakiil ka kala socotay dhowr xisbi siyaasadeed, madaxa guddiga doorashooyinka waddankaasi ayay mas'uuliyiinta xisbiyada ugu sheegtay in weli ay jiraan caqabado la xiriira diiwaangelinta codbixiyaasha, tababarka shaqaalaha doorashada iyo sidoo kale waraaqaha codbixinta. Guud ahaan daawadan inta ayaynu kusoo gabagabeynayna barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo idinkaga imaanaya Markhaati TV. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.